Hindiya ayaa wacad ku martay awooddeeda ciidan in xadkeeda ay ku difaacanayso kadib markii 20 askari ay ku dileen ciidamada Shiinaha Isniintii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi wuxuu sheegay waqti xaadirkan inaanay jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan xadka Hindiya iyo dhul laga qabsaday toona. Dalka Shiinaha khasaaraha ka soo gaadhay dagaalkii ciidamada Hindiya ay galeen wax wara kama soo bixin tan iyo markii uu labada dal uu isku horimaad ku dhex maray xadka Himalayaan ee labada dal ee isku hayaan. Labada dal oo ku hubaysan hubka nukliyeerka ayaa dalba dalka kale uu ku eedeeyey inuu xadka ka soo tallaabay, dagaalkana uu bilaabay. Hindiya waxay sheegtay labada dal khasaaruhu inuu ka soo gaadhay dagaalkii ku dhex maray buuraleyda Galwan ee ku yaalay Ladakh. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo Jimcihii shacabka Hindiya telefishanka kala hadlayay wuxuu sheegay ciidamada Hindiya inay amar buuxa u haystaan inay qaadaan tallaabo kasta oo milatari oo ay ku difaacayaan xuduudaha dalkooda. Dalka Hindiya wuxuu si aadaa uga xumaaday ugana cadhooday tallaabadii uu Shiinuhu ku dhaqaaqay, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray Hindiya nabad iyo saaxiibtinimo ayay doonaysaa, balse qarannimadeeda gorgortan ma geli karo. Master Modi oo ka hadlay dagaalkii Isniintii dhacay wuxuu sheegay inay gudaha xuduudaha Hindiya xoogag shisheeye ku sugnaayeen dhul ay Hindiya leedahay oo aan la qabsan. Labada dal waxay 1996kii ay galeen heshiis xadka labada dala ee isku hayaan, kaasoo mamnuucaya hubka iyo waxyaabaha qarxa. Wararku waxay intaasi ku darayaan dagaalka xadka ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha in lagu dhaawacay ugu yaraan 76 askari oo Hindiya. Warbaahintu waxay sheegtay ciidamada labada dal inuu dagaalku ku dhex maray dhul buuraleya oo badkiisu gaadhayo 4300 oo mitir, halka ay ciidamada qaar dagaalka markuu dhacay ay ku daateen webiga Galwan oo qabowgiisu eber ka hooseeyo, taasoo laga cabsi qabo in intoodii badnaay ay dhinteen. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.